Aad baan u salaameynaa meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kusoo dhowaada dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kusoo dhoweyneynaa barnaamijkan gaarka ah oo aan caawa oo ay taariikhdu waxa weeye ay tahay 29-ka bisha Shacbaan, isla markaana bisha milaadigu ay tahay caawa 28 ahayd, marka 1 ay noqonayso berito, insha Allahu tacaala. Sida caadada inoo ahaan jirtayba, sanad walba xilligan oo kale markaynu soo gaarno 29-ka bisha Shacbaan, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo arrimahan waxa weeye xaqiijinta bisha markaa u qaabilsan ayaa waxaa caawa inala jooga madaxdii ugu sarreysay ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya, oo wasiirkiiba markaa inala jooga, Wasiir Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Iyo sidoo kale, sida aad arkaysaanba, waxaa markaa inala jooga iyaguna oo barnaamijkan qayb ka ah guddiga xaqiijinta bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, oo wasaaraddu marka ay hawshaasi ay u igmatay. Wasiirka waan soo dhoweynayaa. Sidoo kale waxaa inala jooga oo aan markaa barnaamijkan gaarkaa kusoo dhoweyneynaa oo aan markaa diiradda ku saarayno xaqiijinta waxa weeye bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa inala jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, Mudane Ibrahim Aadam Ibrahim. Sidoo kale culimaa udiinka waxaa inala jooga Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale inala jooga Professor Maxamed Xussein Ciise oo ah agaasimaha xarunta Geeska Afrika ee daraasaadka wasatiga ah. Sidoo kale waxaa inala jooga Sheekh Cali Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Cali Dheere, oo ah agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa inala jooga Sheekh Aadam Macalin Sugow oo ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, waa culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sidoo kale inala jooga Doctor Liban Diriye oo ah guddoomiyaha golaha shuurada golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa inala jooga Sheekh Shaafici Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Sare ee Culimaa udiinka Soomaaliyeed. Caawa dabcan stuudiyaha qaranka, cafwan. Sidoo kale waxaa inala jooga agaasimaha waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, agaasime waa Alustaad Maxamed Nuur Cabdiraxmaan. Dhammaan sida aad arkaysaanba waxa weye waynu kusoo dhoweyneynaa. Sida caadada ahaydna waxay tahay caawa oo kale dadka muslimiinta inay waxa weeye juhdi iyo dadaal wax walba ay marka ay bixin karaan inay ku bixiyaan. Ajar badan baana dabcan laga helayaa, oo waxa weeye sida inagoo markaa ka ambaqaadayna xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain guma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman." Labadaa xaaladood bay mid noqonaysaa. Marka in bishii waxa weeye dadka muslimiinta inay raadiyaan dal iyo dibad, waxa weeye magaalo iyo miyi, meel walbo dadka ay joogaan inay markaa raadiyaan oo ay juhdi badan ku bixiyaan. Wasaaraddana khayr badan Allah siiya, waxa weeye madaxdeedii iyo culimadeedii caawa oo dhan min maqribkii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda xiriiro waxa weeye joogto ah ayay waxa weeye dalka iyo dibadda iyo gobollada dalka oo dhan baa waxa weye ay samaynayeen. Marka meelo badan baa lala xirxiriiray. Dabcan guddiga dabcan hawshaana waxa weeye wasaaradda u qaabilsan, oo waxa weeye iyada ayaa mas-uul ka ah, waa jihada rasmiga ah dowladda Soomaaliya wakiilka uga ah arrimaha noocan oo kale haddii ay tahay shaacinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka warka ugu dambeeyana wasaaradda ayaa markaa iska leh. Dadaal dheer kadib, marka wasiirka ayaan jeclahay markan inaan kusoo dhoweeyo caawa wasaaradda dadaalada ay bixisay iyo hadda xaaladuhu meesha ay marayaan, haddii bisha waxa weeye meelo oo waxa weeye waddanka gudihiisa ka mid a laga arkay. Bal isaga ayaan markaan aan ku wareejinaya oo aan kusoo dhoweynayaa iyo meelaha waxa weeye laga arkay, oo waxa weeye isaga ayaan markaan aan u daynaya, insha Allahu tacaala. Markuu wasiirka uu inoo iclaamiyo bayaanka rasmiga ah wasaaraddu mowqifka ay ka qaadanayso bisha Ramadaan inay beri ay tahay iyo in kale, kadibna culimada Soomaaliyeed ayaan markaa kelimada aan siin doona ku aadan bisha, waxa weeye baraarujin ku aadan fadliga bisha ay leedahay markaa in laga faa'iidaysto. Marka hore, Wasiir Mukhtaar, kusoo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyadeena fiirsanaysa, na daawanaysa ama na dhegaysanaysa meel kastoy joogaan, xukuumatan wa shacban, iyo guddiga.
Runtii bisha raadinteeda taxariga sameynayay ee runtii aada u dadaalo, culamaa udiinka nala joogo iyo kuwa maqan oo ku aragtida ahba, waxaan u sheegaynaa Ilaahay baan u mahadinaynaa na gaarsiiyey Ramadaan. Ummadda dadkii hore saalixiinta ahaa markay soo dhowaadaan waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahu Ramadaan na gaarsii." Ilaahay baan u mahadinaynaa caawa Ramadaan na gaarsiiyey. Bisha aad baa loo raadiyey maalmahanbana gobollada iyo meel kasta culamada waa la hadlaynay, wixii la arkaa naloo sheegaan dhahaynay. Ilaa saacaddan ka hor inaan sheegnay ahayd ee waxaan rabnay waxaan hubno inaan idiin sheegno. Runtii markaan aada u dadaalnay bisha, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa lagu arkay oo aan xaqiijinay. Waxaa iyadana runtii la sheegay Xarameynka Sacuudi Arabiya iyo dowlado badan oo Carbeedoo walaalo ah iyaguna ay sheegeen inay arkeen, laakiin gudaha Soomaaliya aan anagu hadda rabnaa inaan ictimaadno oo aan sheegno. Waxaa ugu horeeya Afgooye in laga arkay. Waxaa arkay nin la yidhaahdo Ilyaas Axmed Cali oo 52 jira, reer Afgooye ahoo ganacsado ah. Runtii waxaana noo taskiyeeyey ninkaasi Masjid Kuweytka khadiibkiisa
Sheekh Cuthmaan Abubakar.
Sheekh Cuthmaan Abukar. Anigaa la hadlay culummada, guddiga culummada oon wada joogno hadda ayaa la hadleen, su-aalaha la weydiiyey, wuxuu qiray bisha inuu arkay. Dibna waxaan ka codsanay inuu u dhaaran karo iyo in kale. "Waan u dhaaranayaa," buu yidhi, wuuna dhaartay. Kolley culummadaa nala joogee, qofka hadduuba qof toosan uu yahay oo muslimba hadduu yahay, hataa in la dhaariyo ma ahan, soo ma? Hadduu sheego hataa in la dhaariyo ma ahan. Nebiga nin baa yidhi: "Bishaan soo arkay, ma qiraysaa?" buu yidhi, "waxdaaniyada Ilaahay iyo aniga rasuul inaan ahay ma qiraysaa?" Haah markuu yidhi, "Sooma un," buu yidhi, dhaaro ma dhihin nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Saas ay tahayna si loo taakiidiyo maadaama zamanka dhib badan uu jiro, wuu dhaartay ninkaas, wuxuu ku dhaartay bisha inuu arkay.
Hargeysa waa saddexda.
Kadibna waxaan iyadana haddana helnay Hargeysa culamaa udiin joogo, uu ugu horeeyo wasiirka awqaafta Somaliland iyo culimo kale, Doctor Qadar iyo culimo kale. Iyagana waan la hadalnay, iyagana waxay sheegeen saddex meelood, Hargeysana in laga arkay, Berberan laga arkay, meel Berber u dhow bay dhaheen, Burcana laga arkay bay sheegeen.
Abdaal.
Abdaal meel la dhaho bay dhaheen. Ha, marka iyagana runtii tooda waan ictimaadnay oo waa qaadanay. Dhanka kale Garow waxaa naloo sheegay dhowr meelood in laga arkay bisha caawa. Waxaan iyadana la hadalnay Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf baan rabaa, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo runtii Sheekh Bashiir oo iyada garab taagan uu la hadlayey. Isagana wuxuu sheegay dhowr meelood in laga soo arko ay ictimaadeen oo Puntland ka mid a. Intaa meelo badan oo kalena hadda culamaa hadda noo soo sheegtay. Intaas marka laysku daro, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa berito oo Sabti ah, bisha Maarsna ay kow tahay, Ramadaan isaguna inuu kow yahay, dhammaan insha Allahu tacaala la soomo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliyeed meel kastoo joogaan, hanii'an lakum biquduumi Ramadaan, aan ka wada faa'iidaysano. Waxaana runtii fadligeeda iyo wax ka dhihi doono culamaaudiinka Soomaaliyeed oo ila joogo. Waxaan rajaynayaa Ramadaankan inuu noqdo Ramadaan caafimaad iyo nabad lagu soomo, Ramadaan inuu noqdo mashaakilka Soomaaliya uu soo afjarmo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay isku duubnaan doonaan, ammaankoodana ay ka wada shaqayn doonaan iyo dowladnimadooda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Jazaahu Llahu khayr aljaza, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa fadiilat Sheikh Mukhtaar Robow Cali oo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay, jazahu Allahu khayr. Sida wanaagsan ee markaa waxa weeye oo bisha Ramadaan waxa weeye guddiga iyo culimada iyo madaxda wasaaradduba sida marka ay juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Sida uu sheegayna berito waa soon insha Allahu tacaala. Hambalya ayaan leenahay, mubaarak calaykum ashahr dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan intaasi kaga gudubno iclaaminta bisha, markan waxaa oo inala jooga oo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaan markaa dhowr qof ayaan kelimad markaa siin doonaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, bal laba iyo hal inuu markaa uu inuu ina yidhaahdo oo ku saabsan ahmiyadda fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo sida ugu munaasibsan ee dadku ay kaga faa'iidaysan karaan ama ay ugu diyaar garoobi karaan.
Falyatafadal.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Dhammaantiin Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaah subxana wataala Ramadaankan Allaha naga aqbalo acmaasha iyo cibaadada iyo soonka. Bishan kariimka oo fadliga leh, bil fadli badan weeyaan, oo Ilaah subxaana watacaala loogu dhowaado cibaadooyin fara badan oo salaad soonka u horeeyo iyo salaada iyo sadaqada. Waa bishii masaakiinta la xiriirin jiray. Saala socotaan, dalkeena dhibaata ka jirta, dad badan oo baahiba maaragta oo fuqaraha jira. Marka in dadka la afuriyo, dadka la kaalmeeyo, oo dadka laga warqabo, oo deriska laga warqabo ayaan soo jeedinayna insha Allahu tacaala, oo la iskaalmeeyo oo dadka aan la dayicin oo isa dhicin in qof Soomaali ihi maanta agtira ku gaajoon yahay, uu saxuur haysan ama uusan afur haysanin. Marka iskaalmeyntaas, istaakuleyntaas ayaanu akidaya insha Allahu tacaala, iyo in lagu dadaalo cibaadada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kolba waa la soomaya, laakiin saas oo kale in maaragtay cibaadada lagu dadaalo oo la iska ilaaliyo waqti dhumiska iyo maalaayacniga la iska ilaaliyo, oo qofku uu ku dadaalo xataa inuu axkaamta bisha uu sii barto, waxa kaa burinaya iyo waxa kaa nusqaamin kara maaragtay fadliga bishan. Dhammaanteena bishan dembi dhaaf Allahna siiyo subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq.
Aad buu umahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhiga kuwii markaa bishan khayrkeeda ka faa'iidaysta, kuwii loo dembi dhaafo oo waxa weye naarta laga xureeyana Allah inaga dhigo dhammaanteen. Intaas kadib markan waxaan kelimad siinayaa fadiilata Sheikh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda arrimaha diinta, arrimaha islaamka, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya. Soo dhawow, Sheekh Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa ummadayna Soomaaliyeed shacban wa xukuumatan, dhammaan waa salaamaynaa. Waxaana u rajaynaynaa bishaan, maadaama bil baraka ay tahay, bishii roobka u di'i lahay oo barwaaqada u di'i laheeda, in Ilaahay oo uga dhigo waa rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa xukuumaadka iyo culummada gobollada inay shacbiga Soomaaliyeed ku hanuuniyaan in salaatul istisqa la dukado oo qur'aanka la akhriyo, oo muxuu ahaay soonkii meeshii laga soomi lahay, soonkii waa ku jirnaa, ewel soomaa la soomi lahay marka salaatul istisqa la dukanayo, laakiin hadda waa soomanahay, in soonka dhexdiisa salaatul istisqa lagu dukado aan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa xukuumadaha iyo mujaahidiinta inay ku guulaystaan argagixisada iyo dhiblooshinka ay la dagaalamayaan, inay ka guulaystaanna waa rajaynaynaa. Goboleed hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay caasimadda ay tahay, hadday meel kasta tahaba in laga guulaysto aan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa shacbiga Soomaali inuu hadallada badan iska daayo. Bisha haddii la arko, yaa arkay iyo yaa waxeeye iyo waa u jeedaan, sawirkooda waa arkayaan. Inta caawa ku dhawaaqaysa inaysan dad falaadaya aysan ahayn, inaysan caruur aysan ahayn, inaysan ahayn dad sigaar iyo jaad lagu yaqaana aysan ahayn, ee dad maaragtay muctasimiin bidiin ah, ictisaam lagu yaqaano diinta islaamka, mutamasikiina ay yihiin in la qaato waa rajaynaynaa, oo naqdiga laga daayo iyo baaritaanka. Meelo badan baan ka baarnay, waa xaqiijinay, waa ogaanay, waa dhaarinay. Muxuu ahaay waqooyi oo dhan dadka jooga nuskiisa waa dadka koonfuro, dadka waqooyi nuskiisna waa dadka koonfur jooga. Shacbiga Soomaaliya waa isku shacbi, la kala saari maayo. Jabuuti baa laga arkay, intaa laga arkay, Afgooyaa laga arkay, Jowhar baa laga arkay, meelo kalaa laga arkay. Kulligood waa taxqiiqinay, waa hubinay, waan u ogaanay. Marka waan u sheegaynaa shacbigayna inay niyadsamad ku soomaan, inay taraawiixa la bilaabo. Ewel waxaan dhahna taraawiixa lama geli karo ilaa iclaanka aad ka heshiin. Hadda taraawiixiina waa dukan kartiin, ducadiinana waa ducaysanaysiin. Waxaana idinka rajaynaynaa inaad waddanka iyo dowladda aad u ducaysaan, oo aad shacbiga mujaahidiinta, maxuu ahay ciidamada mujaahidiinta aad u ducaysaan salaadaha kadib. Waa idinka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Culummadana ha isku kalsoonaato. Dadka aad arkaysaan suuradooda waa dad mawthuuqiin ah, ma aha dad la tuhmo maaha, waa dad in badan ka soo shaqeeyey, waa dad badan mas-uuliyad badan xambaarsan oo dhinac walba xambaarsan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Agaag Sheekh Cali aad buu mahadsan, waa mahadsan yahay. Waa agaasimaha waaxda arrimaha islaamka, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cali.
Markan waxaan siinayaa Professor Maxamed Xuseen Ciise oo ah agaasimaha xarunta waa Geeska Africa ee arrimaha wasatiga ah, daraasaadka wasatiga aan idhaahde. Falyatafadal sacaadat alprof.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير. إلهي waxaan ka baryaynaa inuu yani sanad khayraad inuu Ilaahay nooga dhigo, inuu Ilaahay soonka iyo salaada inuu Ilaahay naga aqbalo. Qof walbaba oo Soomaali ah meel walbuu joogo, waxaa weye duruufta maanta la marayo inuu wuxuu ugu baahi badan yahay Alle inuu u dhowaado. Waana bishii mawsimkii oo nafta la yacni la sifeynayay weeye. Marka sida Ilaahay Qur'aanka iyo axaadiista bay noogu dardaarmayaan, bishii qofkii khayr doonayo soo qaabil, qofkii shar doonayana shar ka joogso. Intaas waa bishii la odhanayay, waana bishuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay markuu memberka fuulayay saddexdii qodob mid ka mida uu yidhi: ninkii Ilaahay bil Ramadaan soo gaarsiiye oonan camal uu janno ku galo aanan ka kasban, qofkaa inuu khasaaray, inuu aad u tilmaamay. Marka yaanan khasaarin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mataqaanaa uu naga aqbalo. Waxaan kale oon dardaarmayaa ugu dambayn, duruuf adag baa jirta oo dadka Soomaaliyeed ay marayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna bishan wuxuu ahaa mid khayrka iyo waxbixinta aad ugu yani dheereeya. Wuxuu ka dheereyn jiray xataa riix almursala ayuu ka dheereyn jiray. Marka in waxbixinta lagu dheereeyo oo dadku la iskaalmeeyo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in mataqaanaa dhammaanteen naga wada aqbalo. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Xuseen Ciise oo ah agaasimaha xarunta Geeska Africa ee daraasaadka wasatiga ah. Aad buu u mahadsan yahay. Markan waxaan siinayaa kelimad waxa weeye fadiilat Sheikh Aadam Macalin Sugow oo ah guddoomiyaha golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Falyatafadal madziyan majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان مبارك، وكل عام وأنتم بخير. Dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay baa ku mahadsan na gaarsiiyey bishii Ramadaan. Waxaan dadaal badan iyo wakhti la geliyey galabta laga bilaabay ilaa saacadaha hadda ugu dambeeyey xaqiijinta bishii Ramadaan. Waxaana noo sugnaatay, sida Macali Wasiir Sheekh Mukhtaar uu sheegay, meelo badan oo aan hubinay in laga arkay bisha kadib inaan dadkii uu cilaamiyo inay bishii Ramadaan berri tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano shahriga aan in badan Ilaahay ka baryayna sugaynina. Waxaan xusuusinaynaa inay tahay shahrulcamal, shahrulcibaada, waa shahru sadaqa, waa shahrulqur'aan. Siday u tahay inaan uga faa'iidaysanaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa, si caamana muslimiinta si guud loogu duceeyo. Aad iyo aadna waxaan isxusuusinaynaa in dadka tabarta daran ee aan duruufaha adag ku jira bisha Ramadaan in ay noqoto bishii lagu taxamulayey ee lagu xambaarayey. Waxaa noo bilowday caawa bishii Ramadaan ee nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Tobankii aan awalkeeda, bishii awalkeedu naxariis ahayd, awsadkeedu ay makfirada ahayd, aakhirkeedana cidqu min annaar ay ahayd. Qof walba oo iimaan lehna uu u sacyinayey in bisha Ramadaan uu Ilaahay gaarsiiyo, markuu gaarana kadib inuu ka mid noqdo dadka ka faa'iidaysta ee acmaashooda ku guta biidni Illaahi baari, qiyaamkeeda iyo siyaamkeeda iyo qiradeeda iyo sadaqadeeda iyo acmaasha wanaagsan oo bisha Ramadaan laga faa'iidaystana. Waxaan leenahay Ilaahay ku waafajiyo oo laga aqbalo, Allah nagu daro biidni Illaahi albaari. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa bisha Ramadaan barakaadkeeda iyo nafaxaadkeeda inay haleelaan, dalka Soomaaliyeedna uu barwaaqo u horseedo biidni Illahi albaari. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Aadam Macalin Sugow oo ah guddoomiyaha golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Jazahu Allahu khayr. Dabcan markan wasiirka ayaan kusoo gabagabaynaynaa dardaarankiisa ku aadan shacabka Soomaaliyeed waxa uu markaa kula dardaarmi lahaa.
Waxaan markaan qaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Macali Sheekh Mukhtaar Robow Cali, falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Ilaahay baan u mahad celinayaa awalan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo runtii si midaysan u raadiyey bisha, una soo helay, haddana u soo gudbiyey ummadooda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa tiimka iyaguna wasaaradda ka socda oo agaasimaha ugu horeeya iyo ragga kale. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo weriyeyaasha iyo ragga runtii hawshaas soo agaasimo, iyagana ilaa saacaddaa nala taagnaa, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ramadaankii guusha inay noqoto. Sida nebiga uu sheegayna, shayaadiintaba waa la xiraa, ramadaanka waa la xirxiraa buu yidhi. Khayrkaa fudud ee dhammaanteen dhanka khayrka in loo dhaqaaqo, dowlad dhis iyo midnimo iyo horumar wada dhaqaaqno, insha Allahu waa guuleysanaynaa oo waa la hubaa. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaahu Allahu khayr. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waa wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, waa Macali Sayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale mahadi ka gaadhe, waxaan u mahad celinayaa, gunaanudkii ayaan markaan joognaa, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta oo barnaamijkan isagana nagala qayb galay. Jazaahu Allahu khayr, waa Ustaad Ibrahim Aadam Ibrahim. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo markaa guddiga xaqiijinta waxa weeye bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee wasaaradda u wakiilatay markaa ka mid ah. Sidoo kale waxaynala jooga, isagana aan waqtigiisa qaaliga u mahad celinaynaa, fadiilata Sheikh Cali Sheekh Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda arrimaha islaamka ee wasaaradda awqaafta. Sidoo kale waxaa isaguna aada u mahadsan waa Professor Maxamed Xuseen Ciise oo ah agaasimaha xarunta Geeska Afrika ee daraasaadka wasatiga. Sidoo kale yaanan iloobin, waxaan u mahad celinaynaa fadiilata Sheikh Aadam Macalin Sugow oo ah guddoomiyaha golaha sare ee culimada culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa alustaad Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Doctor Liban Diriye oo ah guddoomiyaha golaha shuurada golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Sheekh Shaafici Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Dhammaantiin golaha guud ee culimaa udiinka Soomaaliyeed, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa soonqaad wanaagsan insha Allahu tacaala, kuwii ramadaanka ka faa'iidaysta oo khayrkiisa haleela oo naarta laga xoreeyo Ilaahay haynaga dhiga dhammaanteen. Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan, guuleysta insha Allahu tacaala. Dhammaan aad baad u mahadsan, jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo koobaynaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman.
Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.